Inta badan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Nugaal, ee ka jirta abaar ba'an oo saameysay reer guuraaga ayna inta badan ka hayaameen, ayaa waxaa maanta degmada Xarfa oo ka tirsan gobolka Mudug ka dhacay isu soo bax ballaaran oo roobdoon ah oo dadka deegaanku ay ku weydiisanayeen Alle inuu uga dulqaado jilaalka iyo abaarta adag. Isu soo baxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaadudiinka iyo maamulka degmada Xarfo, waxaana ka qayb galay boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Xarfo iyo maamulka degmada Xarfo, iyagoona intii uu ku guda jireen roobdoonta dadku socod dheer ku maraya waddada halbowlaha ee degmada. Culimaadudiinka oo qayb lixaad leh ka qaatay roobdoonta ayaa dadka ku tujiyey salaada roobdoonta bannaanka magaalada, iyagoona dadka ku booriyey in la iscafiyo, Rabbina loo noqdo.
Ayaa roobka lagu helaa. Cabsida Ilaahay ayaa ammaanka iyo nicmada lagu helaa. Nolosha aakhiriya adduunba ah cabsida Ilaahay baa lagu helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusraa." Qofka Alla ka cabsada, amarka Ilaahay qaata, nawaahidana ka reebtoonaada, amarkiisoo dhan yusri baan ka dhigayaa, umuurtiisoo dhan fudayd baan ka dhigayaa buu Alla leeyahay. Maalin jumcaata ayaa nin reer baadiyaha u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, xoolihii baa naga gaajooday oo maaragtay yacni naga baaba'ay, oo ciyaalkii baa gaajooday, oo maaragtay yacni wax walba waa maaragtay waa abaaroobay. Ilaahay noo bari roob." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacmaha ayuu saa kor ugu taagay, Ilaahay buu maaragtay roob baryey. Isla markaas cirku daruur ma lahayn baa la yidhaahdaa. Wax yar kadib cirkii daruur baa macnaha qabatay isla.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isagayna yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, yursili samaa'a calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcalkum jannaati wayajcalkum anhaara." Aayaddaas qur'aanka ahi, istikfaarta haddii lala yimaado, Ilaahay loo istikfaarto, loo noqdo, wax walba oo adduun iyo aakhiro ku wanaagsan inaynu helayno way inoo sheegaysaa, qur'aanku inoo sheegaya. Yadii inaynu raacnaa la rabaa.
Soo waraabi, soo waraabi, soo على سيدنا محمد. Malaa'igta kul Ilaahu aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta kul. Ilaahu salaada naga aqbal, Ilaahu soonka naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Horta ducaan iskugu soo baxnay, ha iscafiya. War dhammaan han iscafinno, dhammaan han iscafinno, ciyaal iyo dumar iyo carruurba han iscafinno.